Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan ka hadlaynaa video aad iyo aad u gaaban oo aan u arkay muhiim inuu yahay dadka baliisha isticmaala, waxyaabaha la rabo inay sameeyaan. Shan wax oo aad iyo aad la rabo qofka inuu sameeyo ayaa maanta ka hadlaynaa. Midda koowaad, waxaa la rabaa qofka intuusan isticmaalin baliisha indhaha ama cadasaada ama contact lens ama u qaado dhakhtar inuu kuusoo qoro ama qurxaan inaa u qaadanaysid, labadaba waxaa la rabaa gacmahaaga inaad saabuun ku dhaqdid, aa gacmahaaga soo nadiifisid intaanan bilaabanin. Midda labaad, waxaa la rabaa intaadan seexanin ka hor inaanan ku seexanin. Lama rabo inaad ku seexatid geedaas oo baliisha indhaha, inaad ku seexatid lama ogolo. Midda saddexaad aad iyo aadku muhiimku ah waa solutionkeeda inaad ku dhaqdid. Mostly mar walba waxay wadataa baliisha indhaha ama maxaa leeyahay contact lensigaasi, waxay wadataa biyo. Biyahaasi mar walbo inaad ku dhaqdidaa lagaa rabaa. Ugu dambeyntiina waxaa la rabaa hadduu lacala dhibaato iyo wax oo xaalad aad iyo aad u daran haddaa indhaha ka dareemaysa, hadday xanuun hadday tahay, hadday cuncun ay tahay iyadoo kugu jirto haddaad dareemaysid, dhakhtarka indhaha inaad la xiriirtid, aadan isku daynin xaalad kale halis inaad gashtaa laga yaabaa. Waan kaaga mahad celinayaa. Videogan aad iyo aad ayuu u yaryahay. Kaliya waxaan rabay inaan ka hadlo dadka qaata waxyaabaha la rabo inay sameeyaan baliisha indhaha. Waan kaaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.